Soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaal qaraar oo saacado badan socday ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab habeenkii xalay ahaa ku dhex maray meel u dhow magaalada Jowhar. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa magaalada Muqdisho Salaasadii maanta ahayd kaga dhawaaqday in dalka Soomaaliya uu u baahanyay sanadka soo socda gargaar dhan 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Madaxweynaha wadanka Kenya Mwai Kibaki ayaa ugu baaqay dadweynaha dalkaasi inay isu diiwaan geliyaan doorashooyinka dalkaasi ka dhici doona bisha Maarj ee sanadka soo socda. Madax ka tirsan urur siyaasadeedka Ummadda ee Somaliland ayaa sheegay in ay jireen waxyaabo fara badan oo ay ku tilmaameen in la isdaba mariyey doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland. Ciyaartooygii xulka qaranka ee wadanka Eritrea ayaa badankoodii ku goostay oo ku baxsaday wadanka Uganda oo ay kaga qaybgalayeen tartamada Afrika. Qodobada kale ee wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a waa mid ka mid ah saxmadihii ugu daraa ee weligeed soo marta dalka Ruushka, iyadoo kumanaan gawaadhii muddo dhowr maalmood ay ku xanibnaayeen jidka u dhexeeya magaalooyinka Moscow iyo St Petersburg. Warbixin ayaanu idinka haynaa arrintaasi. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Qaybaha dambe ee warkana warbixinaha kale ee aanu idinku hayno waxaa ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee magaalada Berbera oo shaaca laga qaaday. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan sida xisbiyada iyo ururada siyaasaddu ay u kala heleen natiijooyinka doorashadaasi. Aanse ku bilownee, dagaallo aada u qadhaadh ayaa habeenkii xalay ahaa ee Salaasadu ay soo gelaysay waxa ay ka dhaceen deegaanka Qalimow oo ku dhow magaalada Jowhar ee magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi ayaa waxaa isku haleelay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in magaalada Jowhar ay tahay magaalada weyn ee weli kusii harsan gacan ku haynta ururka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixinta noo soo diray.
Taliyaha guutada koowaad ee ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Maxamed Saney, oo maanta TV-ga Universal ugu warramayay isagoo ku sugan deegaanka Qalimow, ayaa ka warbixiyey weerar xalay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay saqdii dhex ku soo qaadeen aagaga ciidamada dowladda ee ku yaalla inta u dhexaysa deegaanada Garasyaale iyo Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Saney ayaa u sheegay Universal in weerarkaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana culusa ay ciidamada dowladda iska difaaceen, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ciidamadii soo weeraray. Waxa uu jenaraalku intaa ku daray in dagaalka ay galeen ciidamada dowladda oo keliya, islamarkaana goobta dagaalku ka dhacay aysan ku sugnayn ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo looga bartay in inta badan ay caawiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Xalayto saacaddu markay aheeday 8 saac iyo 20 daqiiqo ayaa nimanka nabaddiidka ah ayay nagu soo weerareen meesha laleeyahay Garsaale iyo Qalimow intuu dhexle. Sida run ahaanta waxaa waaye darsi lama ilaabaana ayay nagala kulmeen, sababta oo ah waxaa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si nidaam iyo sharaf leh ayay howshooda u guteen. Waxaana meesha looga dilay 11 qofood, meydadkoodana haddeertaan meeshay yaallaan, waa laydin tusi karaa. Wixii kaleetana waxay jiiteen iyo wax ay baabuuro kula carareen ay noqdeen, waana la jebiyey sida runaanta.
Deegaanka Qalimow oo uu dagaalku ka dhacay waxay wax ka yar qiyaastii 20 kilomitir u jirtaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay weli gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab.
Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Gacmadule, iyo guddoomiyaha degmada Balcad oo iyana kula hadlayey ciidamada deegaanka Qalimow ayaa uga mahad celiyey ciidamada dowladda Soomaaliya sidii ay isaga difaaceen weerarka ay xala ku soo qaadeen ciidamada Xarakada Al-Shabaab.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidanka ka tirsan guutada koowaad oo u horeeyo taliyaha guutada, saraakiishiisa, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ku sugan jiidan difaaca oo waajibaadkooda u gutay si qarannimo leh, si geesinimo leh, si sharaf leh u gutay. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibkiinina waxaad u gudateen sidii laydinkugu talagalay.
Aniga ma ahan marka ugu horeysay ay guutadan weliba raggan ay cadowgan saan ay sheeg uga hortagaan ma ahan. Raggan oo arkaysiin oo ciidamada xoogga dalka ah ee halkan ku sugan ee xalay 10-ka saac cadowga xag jirka ahay ee dalkeennan kusoo duulay halkan kusoo weerareen ee hadda raqdooda iyo raadkooda laydin tusay ma ahan. Raggan raggii soo dhabar adeego ee tiniyo weligood aysaan ugu dhabar adeegi jireen ayay ayagoo dalkooda iyo diintooda iyo deegaankooda ay ka difaacayo cadowgaanay isaan uga darari jireen. Aad aad aan ugu mahad celihayo.
Goobta weerarku ka dhacay oo ah deegaanka Qalimow oo aanu maanta tagnay waxaa ka muuqanayay raadad muujinaya baaxadda uu leegyahay khasaarihii ka dhashay weerarkaasi, waxaana xaaladda deegaankaasi ay iminka ahayd mid degan. Xalay saqdii dhexay ahayd markii dagaal qaraar oo saacado badan qaatay oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay difaacyo yaalaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, deegaanka.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay in xaaladda aadamaha ee dalka Soomaaliya ay weli meel halisa daaqayso, inkasta oo isbedello waaweyn oo dhinacyada siyaasadda iyo ammaankiiba ay ka dhaceen dalka Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa hadalkaasi ay ka sheegeen shir ay ku qabteen maanta magaalada Muqdisho oo ay kaga baaqayeen in dalka Soomaaliya looga baahan yahay lacag dhan 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar sanadka fooda inagu soo haya ee 2013-ka. Waxaana shirkaasi ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa baaqaasi ay ka soo saaraan ee ka dhaca muddo 20 sannadood ah magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa ka warramaysa.
Shir ay kasoo qayb galeen in ka badan 170 hay-adood oo ah kuwa u dooda xuquuqul insaanka iyo deeqbixiyayaasha caalamiga ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay-adaha WFP, UNHCR iyo UNICEF, waxaana dowladda Soomaaliya uga qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Shirkani ayaa waxaa looga hadlayay in laga cabsi qabo 3da sano ee soo socota in abaaro ay ka dhacaan qaybo ka mida wadanka Soomaaliya, waxaana shirkan looga hadlay in dadka deeqbixiyayaasha ah in sanadka ugu horeeya ee 2013 ay bixiyaan lacag dhan 1.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana la sheegay in lacagtani looga hortegayo dhibaatooyinka ay geysan karaan abaarahaasi. Kusimaha xiriiriyaha Qaramada Midoobey oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka ay geysan karaan abaarahaasi.
Which at the end of the day is the welfare of the Somali people. And that's what we are committed to do. We are committed to work hands on hands with the government for the welfare of the people. Not everything is rosy, not everything is beautiful, because there are still some conflict going on.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana wasiirku uu sheegay in loo baahan yahay in dadka deeqbixiyaasha ah ay gacan weyn ka geystaan dhibaatooyinka ay qabaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u sheego donorska lacagta ay bixinayaan in qof Soomaaliyeed ama qof bini aadan oo dhiman lahaa in noloshiisa ay badbaadinayso, qayb weyn ay ka qaadanayso, mustaqbalkiisana ay dhisayso. Waxaan mar kale codsan lahaa kaalmadaas ayada ah iyo maaragtay tabarucaadda ayada ah sida ugu macquulsan oo ugu dhaqsayaha badan in loo soo dedejiyo si aynan u dhicin meeshana oga baxdo musiibo kale oo soo laabata. Dhankeenna ka dowlad ahaan waxaan aad iyo aad xoog u saari doonaa inaan hubinno kaalmadaas ayada ah inay gaartay dadkii loogu talagalay, mashaariicda ayaga ahna sidii loogu talagalay inay u qabsoomaan.
Shirkani looga hadlayo arrimaha gargaarka ayaa ah shirkii ugu horeeyey ee lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoona markii hore lagu qaban jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Luul Xuseen.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ciidamada la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida ee Midowda Yurub oo wariyayaasha Soomaalida u qaaday markab kuwa dagaalka oo taagan badaha caalamiga, si markaasi ay u tusaan siyaabaha ay uga shaqeeyaan howlaha la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida. Warbixintaasi weli waa inoo soo socotaa, laakiin inta aynaan ka gudbin magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana booqasho rasmi ay ku tageen wadanka Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu intii aanay ka ambabixin gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in arrimaha ay kasoo wada hadlayaan dowladda Turkiga ay ka mid yihiin dhinacyada ammaanka iyo ciidamada iyo weliba dhaqaalaha. Warbixinta waxaa mar kale inoo haysa wariyahayaga Luul Xuseen Cilme.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay u ambabaxeen wadanka Turkiga oo uu casuumaad ka helay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxaa ku weeliyey wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga, maaliyadda iyo xubno kale, waxaana ujeedada safarka madaxweynaha iyo wafdigan ay tahay in dowladda Turkiga ay kala hadlaan arrimo badan oo la xiriira dhanka milatariga, nabadgelyada iyo dhaqaalaha, sida saxaafadda ay u xaqiijisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiiradda arrimaha dibadda Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo safarka madaxweynaha qayb ka ahayd. Sidoo kale wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha qorshihiisa uu ka mid yahay kulamo uu la qaato madaxweynaha wadanka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi oo la filayo inuu kala hadlo arrimo badan oo la xiriira wadanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu u bixi doonaa Turkiya oo laga casumay, casuumad rasmiya laga casumay. Waxaa la socda wasiiro, aniga, wasiirka difaaca, wasiirka finanska, maaliyadda iyo maxay ahayd wufuud kale. Waxaa loo socdaa in lala soo yeesho wadahadal rasmiya oo milatariga xaggiisa, gaashaandhigga, nabadgelyada, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, cooperation in lala soo yeesho. Saynu wada ognahay, dowladda Turkigu waa dowlad aad iyo aad iyo aad Soomaaliya maanta u garab joogta, uguna siduu prime ministerku markii uu soo booqday wadanka waqtigii abaarihii laga bilaabay ilaa maanta, waynu wada ognahay taageerada buuxda ee walaalnimada ah ee islaamnimada ay inoo geystaan. Waxaa lala yeelan doonaa presidentka, madaxweyne Cabdalla Guul, wadahadal. Waxaa kale oo lala yeelan doonaa prime ministerka Erdogan oo Istanbul loogu tegi doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu booqashooyin kala duwan ku kala tagay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti oo daris la ah wadanka Soomaaliya, islamarkaana gacan weyn siiya dowladda Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa dib loogu soo celiyey shan ka mid a budhcadbadeeda Soomaalida oo ku xidhnaa wadanka jasiiradda ee Seychelles. Budhcadbadeeda Soomaalida ee dabadaha ku xidhan ayaa waxaa lagu qiyaasaya ilaa dhowr boqol inay gaadhayaan, waxaana inta badan soo qabqabtay ciidamada la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida ee Midowda Yurub. Ciidamadaasi ayaa haddaba marar fara badan waxaa loo soo jeediyaa eedeymaa in xadgudubyo waaweyn ay u geystaan kalluumaysatada Soomaalida marka ay ku jiraan howlaha ay kula dagaalamayaan budhcadbadeeda Soomaalida. Haddaba ciidamada Midowda Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeeda ayaa arrintaasi deedafeeyey oo aada isaga fogeeyey, waxaana wariyayaasha Soomaalida ay u qaadeen markab taagan badweynta caalamiga oo ka mida maraakiibta ka qayb qaadanaya howlahaasi la dagaalanka budhcadbadeeda, waxaana wariyayaasha ay u sheegeen siyaabaha ay u shaqeeyaan. Wariyayaasha haddaba halkaasi la geeyey waxaa ka mid ahayd wariyahayaga Jabuuti Sagal Siciid Faarax oo dabadeedna warbixinta noo soo dirtay.
Socdaalkan aanu ku tagnay xarunta ay ciidamada la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida ee Midowda Yurub ku leeyihiin biyaha caalamiga ah waxay ahayd mid ay dalbadeen saraakiisha ciidamadaasi, waxayna ka dambeysay markii muddo 4 bilood ka hor munaasabadu xilka kula Taliyaha xukuma haatan ciidamada Midowga Yurub ay warbaahinta Soomaalida oo ugu horeeya TV-ga caalamiga Universal ku weydiisay inay dhibaatooyin u geystaan dadka kalluumaysatada ah, inay ka jajabiyaan doomaha, islamarkaana ay ku daadiyaan biyo kulul. Arrintaasi kadib ayay dalbadeen inay nageeyaan goobaha ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay warbixino naga siiyaan qaababka kala duwan ee ay u shaqeeyaan. Markii aanu ka dhaadhacnay diyaarada helicopter oo naga qaaday garoonka caalamiga ah ee magaalada Jabuuti oo aanu markab uu joogo taliyaha ciidamada Midowga Yurub xukuma haatan oo u dhashay wadanka Talyaaniga, waxay ugu horeynba sharaxaad naga siiyeen qaababka kala duwan ee ay u shaqeeyaan. Waxay noo sheegeen in marka ay ka shakiyaan doon socota biyaha ay haystaan qalab ay ku arkaan, islamarkaana waxay noo sheegeen inay u diraan feedad yaryar. Waxay yidhaahdeen, waanu baarnaa, markaanu aragno doomaha waxaanu garanaynaa qalabka ay wataan burcadbadeedu. Haddii aanu ka weyno hub iyo weliba waxyaabaha lagu fuulo maraakiibta iyo qalabyo kala duwan oo badan oo ay burcadbadeedu isticmaalaan, ayaanu garanaa inaysan ahayn burcad ee ay yihiin kalluumaysato. Haddii dhibaatooyin ay la kulmaana, waxay noo sheegeen inay caawiyaan. Taliyaha xukuma ciidanka Midowga Yurub ee u dhashay wadanka Talyaaniga ayaa noo sheegay in uu tegay Soomaaliya, lana kulmay mas-uuliyiinta Soomaalida iyo waxgaradka, uuna u sharaxay cidda ay yihiin iyo waxa ay doonayaan inay ka qabtaan Soomaaliya. Waxauna sheegay inay isafgarteen iyaga iyo mas-uuliyiinta ay la kulmeen, ayna ku wada ballameen in meel looga soo wada jeesto burcadbadeeda. Sidoo kale waxayna tuseen qaababka ay u shaqeeyaan diyaaradaha helikobtarada ah ee la dagaalama burcadbadeeda. Waxayna noo fasireen in diyaaradahaasi ay maraakiibta ka caawiyaan in ay qaadaan alaabooyinka kala duwan haddii la helo burcadbadeed laga shakiyo. Sidoo kale saraakiishani ayaa waxayna tuseen qalabyada kala duwan ee ay ku wada xidhiiraan iyo halka laga xukumo maraakiibta kala duwan ee ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda. Saraakiisha hagta qalabada kala duwan ee ay kula socdaan burcadbadeeda ayaa sheegay in ay wax kasta u kala cad yihiin. Waxaa saraakiishana ay carabka ku xejiyeen haddii ay jiraan cid lagu xadgudbay in aysan joogin biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ciidamada Midowga Yurub oo keliya, balse ay joogaan ciidamo kala duwan oo ka socda wadamo fara badan oo la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida ah. Waxayna sheegeen inaysan qaadi karin mas-uuliyad ay cid kale iska leedahay. Saraakiishani waxaa kaloo ay noo sheegeen in sanadkii 2011-ka burcadbadeeda Soomaalidu weerarada ay qaadeen ay gaarayaan 176, sanadka 2012-kana ay qaadeen 34 weerar oo keliya. Sidoo kale waxay sheegeen inay xog ka hayaan dadka burcadbadeedu ay afduubteen, islamarkaana burcadu ay si wanaagsan ula dhaqanto oo ay helaan cunto iyo biyo iyo gargaar caafimaad haddii loo baahdo. Sidoo kale waxaasna halkaasi joogay ereg oo ka socday hay-ad la yidhaahdo EUCAP Nestor oo iyaduna la dagaalanta burcadbadeeda oo dhowaan la geyn doono gudaha Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inay xeebaha kala dagaalami doonaan burcadda. Waxaana uu sheegay ereg oo hay-adani ka tirsan inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya ayna go'aan wada gaareen. Socdaalkii aan ku imaanay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida ee biyaha caalamiga ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, iyadoo mas-uuliyiintii maanta halkan lagu martiqaadayna ay sheegeen inay la shaqayn doonaan saxaafadda Soomaalida si loo soo saaro howlaha ka dhexeeya ciidamada la dagaalama burcadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, biyaha.
Haddaba budhcadbadeeda Soomaalida ee haatan ku xidhxidhan wadamada kale caalamka ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasayaa in ay gaadhaysa ilaa boqolaal maxbuus. Ilaa 200 oo ka midina waxay ku xidhan yihiin wadanka jasiiradda ah ee Seychelles. Haddaba shan ka mid a maxaabiistaasi ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Boosaaso si halkaasi xadhigooda ay ugu dhammaystaan. Waxaanay arrintani qayb ka tahay dadaalka socday dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ee la doonayo in maxaabiistaasi budhcadbadeeda Soomaalida lagu xidhxidho xabsiyo ku yaala dalka Soomaaliya. Wariyahayaga nooga soo warama magaalada Boosaaso ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee Bandar Qaasim laga soo dejiyey rag ku eedeysnaa falalka burcadbadeednimada, kuwaasoo in muddo ahna ku xirnaa dalka Seychelles. Raggani maanta garoonka laga soo dejiyey ayaa tiro ahaan waxay ahaayeen shan ruux, waxa ayna ka mid yihiin dhowr maxaabiis ahi oo ku xiran dalkaasi. Diyaarad qaas ah ayaa waxay ka soo dejisay mataarka Boosaaso, waxaana garoonka ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland, xeeraalyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad.
Ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka asluubta ee Puntland oo maxaabiistani lagu wareejiyey ayaa waxa uu sheegay in raggani ay ka mid yihiin boqolaal maxaabiis ahi oo ku xiran dibadaha.
Waa hagaag, intaasi aynu ku dhaafno warbixintii uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Boosaaso, Salmaan Jamaal Saciid. Magaalada Garowena maanta waxaa soo gaadhay wafti 9 xubnood ka kooban oo ka socda wadamada Midowda Yurub. Waftigu halkaasi waxay u yimaadeen si xogogaal ay ugu noqdaan howlaha iyo dadaalada Puntland ay ku doonaysay inay kaga guurto habkii qabaliga ahaa oo loogu wareego habka nidaamka axsaabta badan. Wariyahayaga magaalada Garowe aan haatan laydinku wareejiyo.
Wafdigan oo ka koobnaa ilaa 9 xubnood oo ka socday qaar ka mid ah wadamada ku bahoobay ururka Midowda Yurub ayaa kulankan xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole. Arrimaha ugu waaweyn ee ujeedka wafdigan ay u yimaadeen magaalada Garowe waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay ugu kuurgalayeen arrimaha geedi socodka dimuqraadiyeynta Puntland, iyadoo dhanka kalena wafdigan uu Puntland ku ammaanay furashada ururada siyaasadda. Shir gaara oo qaybta warbaahinta ay dibadjoog ka ahayd oo madaxda dowladda iyo xubnaha wafdigan ay yeesheen ayaa qodobadii kale oo ay diiradda saareen waxaa ka mid ahaa arrimaha xaaladda dadka barakacayaasha iyo xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankan ay la yeesheen madaxda wafdiga matalaysay Midowda Yurub.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan xorriyatul qowlka wax la yidhaahdo. Waxaa wax ka mid ah inay u yimaadeen shuruucda isgaarsi, maaragtay, warfaafinta, sidoo kale xuquuqul insaanka inay wax ka ogaadaan oo si yani si iyagu u fahamsan yihiin, bal dadka Puntland iyo dowladdooda si ay u fahamsan yihiin dadku inay iyagana wax ka ogaadaan. Arrimaha haweenka oo ay ka yihiin gudniinka fircooniga ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ay danaynayeen oo laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa oo kale xaaladda ay ku sugan yihiin waxa loo yaqaano IDPska, dadka barakacayaasha ee dalka gudihiisa ku barakacay.
Thomas Conisfel oo ah qunsulka safaaradda dowladda Denmark ay ku leedahay magaalada Nairobi, islamarkaana ahaa mas-uulka hogaaminaya wafdigan, ayaa waxa uu ka warramay aragtidiisa kaga aadan arrimaha furashada ururada siyaasadda ee Puntland ay habka qabaa'ilka uga gudbayso.
As part of the democratization process and the right to participate in the public affairs, it is also important to allow for the right to peaceful assembly and also the freedom of expression and freedom of media are cornerstones of a democratization process.
Si kastaba ha ahaatee, imaatinka wafuudda heerka caalamiga ah ee ka socota Midowda Yurub oo soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa waxay qayb ka tahay dadaallo ay ku doonayaan dhiirigelinta barnaamijyada horumarinta mashaariicaha ay gudaha waddankan Soomaaliya ka wadaan. Cumar Maxamed Soomane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Iyadoo weli aanay soo dhammaanin natiijooyinkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee toddobaadkii hore ka dhacay Somaliland, ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin fara badan oo qaarkood ay ka imanayaan murashaxiinta, qaarna ay ka imanayaan ururada iyo axsaabtii ka qayb galay doorashooyinkaasi. Waxaanu idiin haynaa warbixino kala duwan, balse marka hore aan ku horeyna magaalada Berbera oo goor dambe oo Salaasadii maanta ahayda shaaca laga qaaday sidii axsaabta iyo ururadu ay ugu kala guulaysteen doorashooyinkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Berbera. Wariyahayaga Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inoo haya.
Komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil ayaa galabta ku dhawaaqay natiijadii codbixinta ee degmada Berbera doorashadii dhacday 28-kii Noofembar 2012-ka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen toddoba wakiil ka ah toddobada xisbi ama ururada tartanka galay iyo weliba madax ka tirsan gobolka Saaxil. Doorashadan haddaba ayaa afhayeenka komishinka ee gobolka Saaxil uu sidan ugu dhawaaqay.
Xisbiga Ummadda wuxuu helay hal kursi, xisbiga UCID wuxuu helay shan kursi, xisbiga Kulmiye wuxuu helay sagaal kursi, xisbiga Dalsan waxba mu helin, xisbiga Rice wuxuu helay laba kursi, Xisbiga Xaqsoor wuxuu helay hal kursi, xisbiga Wadani wuxuu helay saddex kursi.
Halkan aada uga mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada booliiska, militariga oo si wanaagsan ammaanka iyo nabadgelyada u adkeeyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa saxaafadda oo iyaguna si wanaagsan oo qurux badan uga qayb galay doorashooyinka, anshaxana ilaaliyey, iskana ilaaliyey inay wax turxaan geliyaan haba yaraatee intii tiradu socotay.
Haddaba musharaxii ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye waa Maayir Cabdalle Maxamed Carab iyo Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi ayaa haddaba aada ugu mahadnaqay shacbigii tirada badnaa ee iyagu u soo baxay, codkana siiyey, ololaha ballaadhanna u soo galay.
Waxaan kaloo runtii aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka iyo degmada Berberada codkii ay muujiyeen oo runtii ay siiyeen anigoo ahaa musharaxii ugu horeeyey xisbiga Kulmiye. Markaa waxaan leenahay aada iyo aad ayaan dadweynaha reer Berbera iyo dhammaan gobolkaba uga mahadnaqayaa natiijada wanaagsan ay ka keeneen, taasoo muujinaysa taageerada aanu ku haysano shacbiga iyo iyagoo muujiyey in ay gartaan waxqabadkii la qabtay inuu keenay natiijo runtii.
Shicibkii taageersanaa haddaan ahay Nuur Cabdilaahi Beegsi, waxaan ku hambalyaynayaa inaynu guulaysanay, waana mahadsan.
Doorashadan ayaa guud ahaan degmada Berbera waxaa tartan galay 147 xubnood oo musharaxiin ka ahaa, waxaana ku soo baxay 21 xubnood. Doorashadan ayaa guud ahaanbaa ku dhammaatay si nabadgelyaha gobolka Saaxil. Waa Yaasiin Jaamac Cali.
Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda ee Somaliland ayaa cabasho aada u weyn ka muujiyey waxa uu ku tilmaamay wax isdabamarin weyn oo dowladdu ay samaysay. Gudoomiye ku-xigeenku shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa iyo waxyaabihii uu kaga hadlay ayaa haddaba waxaa nooga soo warantay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Brofeser Qaasim Ibraahim Tubeec, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay sida ay u dhacdayba guud ahaanba doorashooyinkii golaha deegaanka ee dalka ka dhacay. Waxaanu sheegay in doorashadani ahayd tii ugu liidatay ee abid ka dhacda Somaliland. Waxa kale oo uu ka warbixiyey guddoomiyuhu in ciidamadii ammaanka ee u dhexayn lahaa dhammaanba ururada tartamaya aad moodaysay maalintaasi in ay dad gaara u adeegayeen, islamarkaasina ay dhinac u janjeedheen. Waa kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Annagu haddaan ururka Ummadda nahay, marna ma cabanayno. Waxaan rajo ku qabnaa oo rajo weynan qabnaa inaanu noqon doono ururada soo baxaya. Habase ahaatee, waajib qaran bay nagu tahay wixii dhacay inaan tilmaanno. Waxaan leenahay doorashada maanta dhacday runaantii in ayna doorasho ahayn. Haddii dadku ku moormoor yidhaaho waa doorashana, waxaanu aragnay inay tahay tii ugu liidatay ee dalka ka dhacday. Sharcigu dowladdu ka baqay, dowladdu sharciga kama baqin, sharcigaa dowladda ka baqay. Taa waxaa muuqata ninka sharci ilaaliyaha booliiskii een u dhiibanay inuu ummadda ilaasho, haddii uu sanduuqa Kulmiye ilaaliyo, markaa dabcan dee waan odhanaynaa sharcigii waa bara.
Geesta kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenku uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in uu dalka iyo dadkaba si cadaalada ku dhaqo, islamarkaasina ay dadku u sinaadaan bari ilaa galbeed, isagoo gebagabadiina shacabka Somaliland ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda.
Madaxweyne, dalkan ragga u soo dagaalamadahay, dalkan dhibaatadu ka yimid waad ogey. Madaxweyne, haynagu celinin, way ka xumaan reer reer baa imika laysku xumay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ka daa Somaliland ku socon maysee, ka daa, xaqa u soo noqo.
Kursi jacaylka iska daa, cadaalad nagu dhaq, cadaalad nagu dhaq. Madaxweyne, waxaa meeshay noo yaal Somaliland bariga galbeed iyo inta dhexba inay mid ahaato, inaan dadka isku wadno. Ummadda Somalilandna waxaan u sheegayaa, wuu dhacay khaladku, waan arkaynaa, qof waloo goobjooga uu sheegi, laakiin iyayna abuurin nabadgelyadeenna, dadnimadeenna iyo dalkeenna inay wax u dhinto.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Weli waxaa nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Kenya Mwai Kibaki oo dadka dalkaasi ugu baaqay in ay isu diiwaan geliyaan doorashooyinka dalkaasi ka dhici doona bisha Maarj ee sanadka dambe. Laakiin haddii Somaliland wararkeeda weli qodob kale aan idiin soo qadimo, cabashooyinka ka soo baxaya qaar ka mida ururada siyaasadda iyo axsaabta Somaliland kuma koobno oo keliya ururada iyo axsaabta ee waxaa jira shakhsiyaad murashaxiin ahaa oo iyaguna cabashooyin kala duwan soo jeedinaya. Cabdi Jaamac Caamir oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye uga taagnaa magaalada Boorame ayaa waxa uu ka cabanaya waxa uu ku tilmaamay qaladaad badan oo ka dhacay habkii doorashada iyo tirintiisa. Isagoo arrintaasi maanta kaga hadlayay magaalada Booramena waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo ah Cabdi Jaamac Camir, kana tirsanaa xisbiga Kulmiyeed, waxaan halkan maanta shir jaraa'id ku qabtay oo kaga cabanayo go-aankii hordhac ahaa ee ka soo baxay degmada, komishinka degmada, taasoo aanan ku qancin go-aankii ka soo baxay, iyadoo imika halkaa horteeda ay taallo aan u gudbiyey dacwad komishinka qaranka degmada iyo heer gobolba, islamarkaana gacanta kale aan ku hayo go-aanadii goobaha ka soo baxay, iyadoo goobaha qaarkoodna inay soo gaadhin. Ayaa waxaan leeyahay tirada aan haysta waxay dhan tahay 1217 intaan gacanta ku hayo wey. Wax kaloo halkaa iga dhiman gooba aan soo gaadhin baa jiro oo iga maqan. Markaa inta lagu daro intaa way kasii badnaanaysaa.
Waa hagaag. Wararka kale ee weli inoo soo socda waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha doorashooyinka dalka Kenya ka dhici doona bisha Maarj ee sanadka dambe iyo hambalyo badan oo soo gaadhaysa qoyska reer boqor ee dalkan Britain, iyadoo amiirka labaad ee la dhaxalka taajka boqortooyada ee dalkan Britain, Amiir William, xaaskiisu iminka lasoo xaqiijiyey inay uur leedahay oo ilma ay qaaday, iyo weliba qodob ku saabsan arrin kaloo kuwaasi ka duwan. Waxa weeye warbixin ku saabsan iyadoo lagu jiro xilligii qaboobaha ee jiilaalka oo baraf xaddhaafi uu ka dhaco dalka Ruushka, ayaa waxaa waddankaasi ka dhacday saxmadii ugu darayd ee gawaadhida ee taariikhda soo marta dalkaasi, iyadoo saxmadda gawaadhidu ay gaadhay ilaa in ka badan 100 mayl oo qaarkoodna dadka halkaasi ay ku xanibnaayeen muddo dhowr maalmooda. Warbixintaasina weli way inoo soo socotaa, balse marka hore qadar yar oo kooban xayeysiisa. Waddanka Kenya ay dariska yihiin ee Ugandhana, ciidamada ammaanka ayaa ku raad jooga oo baadi goobaya xulkii qaranka ee waddanka Eritrea oo iyagoo ka qaybgelaya ciyaaraha Afrika badankoodii ay ku baxsadeen magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda. Xidhiidhka kubadda cagta ee waddanka Uganda iyo ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay baadi goobayaan ciyaartooygaasi oo 17 ka mida iyo weliba dhakhtarkii kooxdaasi ay ku baxsadeen waddanka Uganda. Shan ciyaartooy oo keliya iyo labadii sarkaalay watay ayaa iyagu ka soo xaadiray kadib markii baska lagaga qaadayay hudheelkii kooxdu ay deganaayeen, si markaasi ay ugu laabtaan magaalada Asmara xarunta waddanka Eritrea maalintii Salaasada ahayd ee maanta.
Tababaraha kooxda qaranka ee waddanka Eritrea oo la yidhaahdo Taklid Nagash ayaa waxa uu sheegay inaanu garanaynin, waa sida hadalka uu dhigay, halka asxaabtiisii iyo walaalihiisii ay wada socdeen ay ku dambeeyeen. Ma aha markani markii ugu horreysay koox ka socota qaranka waddanka Eritrea ay baxsadaan. Ee sanadkii 2010-kii ayaa iyagoo ku ciyaarayay wadanka Tanzania oo ciyaaraha Afrika ka qaybgelayay, 13 ciyaartooy oo ka mid a xulka qaranka ee wadanka Eritrea waxay ka goosteen kooxdooda. Qaar fara badan oo ka mid a ciyaartooygaasi berigaasi baxsaday ayaa waxay haatan ku nool yihiin, baa layidhi, dalka Maraykanka, iyadoo dibudejin looga sameeyey wadankaasi. Dalkan Britain marka aynu kusoo noqonnana, waxaa iska soo daba dhacaya dhambaalada hambalyada ee loo soo gudbinayo qoyska reer boqor ee dalkan. Waxaana loogu hambalyeynayaa kadib markii dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen in imika ilma ay qaaday gabadha la yidhaahdo Kate ee uu qabo amiirka labaad ee isagu iskale dhaxalka taajka boqortooyada ee dalkan Britain, waa Amiir William. Ilmahan haddaba imika caloosha ku jira lasoo xaqiijiyey, iyadoo la sheegay in uurkeedu uu yahay ilaa 3 bilood, ayaa waxa uu noqonayaa markaasi qofka saddexaad ee isagu noqon doona boqorka dalkan Britain amaba boqoradda. Waxaana la sheegayaa in jagadaasi ay uga horeeyaan un Amiir Charles oo boqoradu ay dhashay iyo inanka uu isagu dhalay ee Amiir William, iyo dabcan ilmaha isaga u dhalan doono oo noqonaya qofka saddexaad ee isagu heli doona taajka boqortooyada ee dalkan Britain. Wiil iyo gabadhkii uu noqdoba waxa uu noqon doonaa boqor amaba boqorad marka wakhtigiisa ay timaado. Waxaana hambalyadaasi qoyska reer boqor u diray ra-iisul wasaaraha dalkan David Cameron iyo hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Ed Miliband. Madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisa Michelle ayaa iyaguna hambalyadaasoo kale usoo diray qoyska reer boqor. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina bal hadda aynu eegno, iyadoo lagu jiro xilligii jiilaalka ee qaboobaha oo meelo fara badan oo Yurubta amaba waqooyiga America baraf xaddhaafi uu ka dhaco, dalka Ruushkana haba sheegin xaaladiisu ay tahay, ayaa dalka Ruushka waxaa ka dhacay mid kamida saxmadihii ugu darnaa ee wadankaasi weligood soo mara. Waxaana la sheegayaa in gawaadhida marayay jidka weyn ee isku xidha magaalada caasimadda ee Moscow iyo magaalada St Petersburg oo ah caasimadda labaad, gawaadhidu ay isdaba joogeen oo ay dhaqaaqi waayeen in ka badan 110 mayl. Kumanaan gawaadhida waaweyna ee xamuulka qaada iyo gawaadhida kale ayaa halkaasi ku cadilmay. Sida sawirada idinka muuqatana, darawaladii markii ay quusteen oo qaarkood 3 maalmood ay ku jireen saxmadaasi ayay iskaga soo degeen. Dabadeedna waxaa usoo gurmaday kooxaha gargaarka degdegta oo halkaa uga sameeyey kitchen ama madbakh wax loogu kariyo. Waxaa loo keenay gaas markaa iyaguna ay isku diiriyaan. Dhibaato fara badan baa darawaladaasi qabsatay, qaarkoodna waxay dhex seexanayeen gawaadhidooda, iyagoo arrintaasi cabasho badan ka muujiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ruushkuna waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid wax laga baranayo oo loo baahan yahay inaanay dib dambaysa ugu soo noqon dalka Ruushka. Hadda waynu arki doonaa, maadaama lagu jiro uun bilowgii xilliga qaboobaha. Waxaase lagu soo waramayaa in gawaadhida imika ay kala socdeen oo jidkii dib loo furay. Annagana warkii intaasi ayuu nagaga dhan yahay oo waanu kasii soconaynaa intaynu dib u kulmayno. Nabadgelyo.